Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalka Macluumaad, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Dhammaan daafaha caalamka si maalinle ah ayay uga dhacaan dhacdooyinka carruurta yaryar ee la waayey halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Balse waxa qisada maanta ka duwaaya dhacdooyinka kale ma aha in keliya gabadhan yar gebi ahaanteed la waayey, ee waxaa kasii foolxumo badnayd waxyaabihii kiiskan xanibay oo keentay in xitaa dembi baarayaashu ay garan waayeen waxa ay ku dhaqaaqaan. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan kuugu kala dhigdhigo kiiska Antoinette, gabadh 9 jir ah oo iyadu hal goor si lama filaan ah looga waayey gurigooda. Habeennimadii Abriil 6deeda 1986dii, Antoinette Cayedito oo da' ahaan 9 sano jir ah ayaa si lama filaan ah waxaa hal mar looga waayey gurigoodii ku yeelay magaalada Gallup ee gobolka New Mexico. Habeennimadaasi Antoinette hooyadeeda Penny waxay caways la aaday dhowr qof oo saaxiibadeeda ah, iyadoo sida ay sheegtay carruurtii yaryaraana kaga tagtay jaariyad. Penny markii ay guriga kusoo laabatay abbaare 9 sac habeennimo, waxay ugu timid gabdhaheeda yaryar Antoinette iyo Wendy oo weli soo jeeda misna aan seexan, iyadana sugaya, iyagoo ugu dambeyn wada seexday hal meel. Subaxii xigay markii ay Penny hurdada ka soo kacday abbaare 1 saac oo kale, waxay dhinaceeda ka weyday Antoinette oo la jiiftay, iyadoo niyadda iska leh laga yaabay in ay waa hore kacday ayay Penny ka soo booday sariirta, waxayna bilowday in ay guriga ka dhex eegto Antoinette. Se nasiib xumo, Penny waxay guriga oo dhan ka weyday Antoinette. Sidoo kalena reerihii deriska ahaa markii ay weydiisay, qof kastaa wuxuu ku yidhi, "Maya, ma arag Antoinette saakay," taa oo qaracanba aan ku beertay nafsadeeda. Maalinka intiisii kale, Penny iyo dhowr qof oo deriska ka mid ahaaba waxay Antoinette ka raadinayeen dhammaan xaafadihii ka agdhowaa, balse haba yaraatee ma jirin caddayn yar oo ku hagta halka ay Antoinette jaan iyo cirib dhigtay. Bacdulshidda warrafaad waxay ugu dambeyn la xiriireen qoladii booliiska, iyagoo wargeliyey arrinkii. Inkastoo booliisku ay durbadiiba kiiskan uga shakiyeen afduub, haddana wax caddeynayo arrinkaasi way soo saari waayeen. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan xusno reerkii Antoinette laftirkooda booliisku ma siin caddeemo kaafi ah oo ay kiiskan ku furfuraan ama ay kaga salgaaraan waxa ku dhacay Antoinette. Antoinette hooyadeedii Penny ayaa booliisku gadaal kaga sheegi doonta in markii ay soo kacday ay ugu soo kacday albaabkii guriga oo iska furan, taa oo keentay in aabbaheed uu yidhaahdo lacalla haddiiba Antoinette ay albaabkaasii furtay oo sidaa lagu watay, waxaa macquulgal ahayn in ay ka furto qof aysan aqoon u lahayn. Ugu dambeynna waxaa hadalkii lagu soo gebagabeeyey, haddii Antoinette la afduubtay, waxaa meeshaasi ka watay oo keliya qof ay iyadu taqaan misna ay albaabkii ka furtay. Sidoo kale waxyaabihii ay booliisku soo ogaadeen waxaa ka mid ahaa haweeney da' ah oo degnayd xaafaddaasi ayaa waxay u sheegtay booliiska intii u dhexaysay abbaare 12:30 ilaa iyo 1 saac subaxnimo ay aragtay baabuur bunni ah oo sida uu usoo socday hor istaagay guriga reerkan, misna uu kasoo degtay nin aynan iyadu horay u arag uguna war dambeysay, isagoo sii aadaya dhanka albaabka guriga reerkan. Wixii intaa ka dambeeyey, maadaama booliisku aynan helin cadeymo ku filan oo ku hagi kara Antoinette, waxaanoo dhanna ay yihiin iska hadallo ay dad sheegayaan oo keliya, kiiskii halkaa ayay ku hakiyeen oo muddo sanad ah ma jirin wax ay ka qabteen kiiskan. Balse kiiskan waxaa dib usoo laba kicin doona telefoon la soo xiriiray waaxda booliiska Gallup muddo sanad kadib markii la waayey Antoinette. Waxaa xaruntii booliiska la soo xiriirtay gabar aad u yar, codkeedana uu ka muuqdo cabsi zaa'id ah, iyadoo u sheegtay inay tahay Antoinette Cayedito, misna ay joogto magaalada Albuquerque ee ku tiilay isla gobolka New Mexico. Gabadhan yar ayaa booliiska ka baryeysay inay soo gaaraan oo ay caawiyaan ka hor intaan telefoonka laga dhex maqlin codka nin si xun ugu qaylinaya, "Yaa kuu fasaxay inaad telefoonka isticmaali karto?" Waxaana intaas sii raacay qaylada gabadhii yareed iyo wax u muuqda jug ayada lagu dhuftay. Telefoonkiina qadka ayuu ka baxay. Waa kan, ila dhegeyso cajaladii codka ay booliiska ka duubeen koolkaasi.
I'm Antoinette Cayedito. I'm Antoinette Cayedito.
Okay, whereabouts in Albuquerque? Who said you could use a phone? Hello? Antoinette, where are you? Antoinette? Hello?
Nasiib darro, koolkan wuxuu ahaa mid aad u gaaban oo booliisku waxay awoodi waayeen in ay tix raacaan GPS signalka si ay u soo saaraan xaafadda telefoonkaasi uu ku jiro, mana jirin kool kale oo booliiska mar kale soo wacay. Tani waxay ahayd caddeyn tusinaysa booliiska in weli ay Antoinette nooshahay, sidoo kalena ay shakigoodii hore uu dhab yahay oo la afduubtay. Waxayna durbadiiba u yeereen hooyadeed Penny si codkii ay u dhegaysato una xaqiijiso in codkan uu gabadheeda yahay iyo in kale.
Penny markii ay codkii dhegaysatay waxay 100% ku dhaaratay in codkan uu yahay codkii gabadheeda, waxayna tiri: "Waxaan dhowr jeer dhegaystay cajaladii codka, keliya qaabka ay ugu dhawaaqayso magaceeda dambe ee Cayedito iyo sida ay u qaylisay ayaa xaadoo dhan i kicisay. Hooyo kastaa way garan kartaa, anna waxaan aqaan in codkan ay tahay gabadheeda." Balse waxay kaloo sii raacisay hadallo shaki badan ku beeray raggii dembibaarayaasha ahaa, sida: "Ilama ahan in ay rabaan in gabadhayda ay dhibaato u geystaan. Waxay ila tahay keliya inay garan la'yihiin si ay isaga soo celin lahaayeen iyagoo aan dhibaato kala kulmin booliiska." Taa oo xaqiiqatan ah hadal aad u yaab badan in laga maqlo hooyo gabadheeda laga afduubtay. Bal adigu un suurayso, ma laga yaabaa adigoo canugaaga la afduubtay inaad tiraahdo: "Dadkan canugayga afduubtay ma rabaan inay dhibaateeyaan canugayga ee keliya waxay la'yihiin si ay ku soo celin lahaayeen"? Maya, maya, ilama ahan anigu. Amos Henshaw oo ahaa mid ka mid a dembibaarayaashii ayaa wuxuu gadaal ka yidhi: "Waxaan dareemayaa in qaar ka mida reerkan ay inaga qarinayaan oo aysan inoo sheegaynin wax walba oo ay og yihiin." Waxaan hadalkan oo dhan ka keenay hadalkii hooyadeeda iyo in macluumaadyo badan oo aysan reerkan u sheegin ay kasoo ogaadeen reerihii kale ee dariska ahaa, sida in rag badan muddadii dambe oo dhan ay aad u imaanayeen gurigii reerkan, oona la filayo in ay saaxiibo la ahaayeen Penny, maadaama ninkeeda ay horay u kala tageen. Marka ay reerkan weydiiyeen ma sidaas iyo sidaas ayaa jirta, waxay yidhaahdaan haa. Sidoo kale waxaa dhacday dhowr jeer in Antoinette hooyadeeda Penny ay hadalladeeda isdhaadhaafaan oo mararka qaar ay been sheegto. Adigu isku dayo badan kadib, misna ilaa haddeer ay qoladii booliisku garan la'yihiin meesha ay wax ka biloobaan, ay haddana waxaa mar kale booliiska la soo xiriirtay haweeney ku andacoonaysa in ay aragtay gabar yar oo leh tilmaamaha Antoinette Cayedito sannadii 1991-dii. Gabar ka shaqayn jirtay maqaayad ku tiilay magaalada Carson City ee gobolka Nevada ayaa waxay booliiska la wadaagtay in maqaayadii ay yimaadeen gabar yar oo leh tilmaamihii Antoinette oo ay la socdaan lamaano ay ku tilmaamtay kuwo labis ahaan iyo muuq ahaanba qariban. Waxay tiri dhowr jeer ayaa gabadhan waxay garaacaysay miiskii ay fadhisay. Sidoo kale marar badan qaadadii ama malqacadii ay haysatay ayay dhulka kusii deynaysay, sida in ay isku dayeyso in qof kale dareenkiisa ay soo jeediso. Muddo yar kadib waxay meeshii ku caweeyaan way isaga tageen maqaayadii. Gabadhii meesha ka shaqaynaysay ayaa sheegtay in markii ay timid miiskooda si alaabihii ay uga qaado ay dhanka gabadhii yareed ka heshay tiish ama mindiil ay ku dul qoran tahay "Icaawi oo booliiska wac." Inkastoo tani ay ahayd macluumaad aad u muhiim ah, haddana nasiib darro wax macno leh oo laga dheefay ma jirin, oo lamaanihii gabadhan ay tilmaamtay cid shabahda isna gacanta lagu soo dhigo ayaa la waayey. Sidoo kale marka laga soo tago in gabadha yar ee la arkay loo maleeyey misna muuq ahaan ay shabahdo Antoinette, ma jirin caddeemo adag oo muujinaya in ayba iyada laftirkeed ahayd. Balse muddo yar kadib Wendy oo ah gabadhii yareed ee Antoinette la dhalatay oo iyadu muddadan dhan aamusnayd ayaa afka furatay, waxayna sheegtay wixii maalinkaa qabsaday walaasheed Antoinette, iyadoo tiri: "Habeenkii weliba xili aad u dambe, waa malaha markii ay seexdeen kadib, ayaa waxaa loo soo gargaraacay albaabkii guriga. Antoinette ayaa aaday dhanka iyo albaabka iyadoo weydiinaysa waayo qofka albaabka gargaraacaya, taa oo markiiba nin uu ku yidhi waa adeerka Joe. Waxay tidhi markii ay Antoinette ka furtay albaabkii, laba nin oo Wendy aysan horay u arag misna aqoon u lahayn ayaa Antoinette hal mar ku soo booday misna xambaaray, waxayna ku tuureen gaari barown ah ama bunni ah oo albaabka u yeelay iyadoo aad u qaylinaysa, sidii ayna ku kaxaysteen. Marka Wendy la weydiiyeyna sababka ay macluumaadkan u qarinaysay muddadan aadka u dheer oo aysan markii hore u sheegin, waxay ku jawaabtay: "Ma rabin in hooyo aan sii niyad jebiyo." Talow sidee ayay hooyadeed ku niyad jebisaa? Ma in la sheego waxa gabadheeda ku dhacay deedna laga salgaaro, mise wax kale ayaa jira? Ugu horeyn qaabka gabadhan yar ay tilmaamtay waxay shabahdaa hadalkii haweeneydii da'da ahaa ee xaafadooda la degneyd ay tiri maalinkii gabadhan la waayey, oo ay ku sheegtay in gaari bunni ah uu soo hor istaagay ciddan gurigooda hortooda. Sidoo kale waa mid sax ah oo waxaa jira nin adeerkood ah oo lagu magacaabo Joe, balse sida ay FBI-du ku adkaysteen ma jirin waxyaabo sababaya in adeer Joe laga shakiyo, maadaama bilowgii kiiskan ilaa muddadan oo dhan uu gacan joogto ah siinayay dembi baarayaasha, sida aan filayana dhowr jeer ay isagu waraysiyo ka qaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa daaqadda laga tuuray in qofka ay Antoinette albaabka ka furtay uu ahaa adeer Joe laftirkiisa. Bal anagoo ka duulayna dhammaan waxyaabaha aan ka soo hadalnay, maxay noqon kartaa xaqiiqda marka? Sida inta badanba dembi baarayaashu ay caddeeyeen, waxay aad u aamineen in hadalkii Wendy uu yahay xaqiiqda. Sidoo kale raggii subaxa afduubtay Antoinette-na aysan ahayn dad familka si toosa xiriir ula leh, balse ay ahaayeen kuwo yaqaana reerkan iyo qofka uu yahay adeer Joe, sidaa darteedna ay magaciisa u adeegsadeen. Balse waxaa Jira siro kale oo ku hoos duugnaa arrinkan, maadaama aad looga shakiyey waalidiinta dhalay Antoinette. Waxaa jiray hadalaxan ah iyo in aabbaha dhalay Antoinette ee Larry Estrada uu xiriir la lahaa qolo gangistara ah oo mukhaadaraadka iyo waxyaabahaasi ka ganacsada, lagana yaabo in ay macquul gal tahay in uu ku lug lahaa afduubka gabadhiisa. Waxaa laga yaabaa inaas leedahay, sidee ayuu ugu lug lahaan karaa? Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa jirtay aragti laysla dhex marayay oo ku aadan in Antoinette aabaheeda ay qolo gangistar ah ku yeesheen deymo aad u badan oo xagga yacni mukhaadaraadka iyo waxaas oo kale ah, misna loogu hanjabay in la dilaayo haddii uu lacagtaasi iska keeni waayo, taa oo keeni karta in uu gabadhiisa ka iibiyey ayaga si uu isku madax furto. Sidoo kale waxaa jirtay eedeymo badan oo loo soo jeediyey Penny, Antoinette hooyadeeda, oo ku aadan in rag badan ay si joogto ah gurigeeda u imaan jireen habeenkii, inta badanna ay kalaabyada caweys u aadi jirtay. Sidoo kale waxay dadka qaar shaki aad u weyn ka muujiyeen muddo yar kadib markii Antoinette la waayey, Penny waxay soo gadatay gaari qaali ah. Inkastoo aynan ahayn qof lacagtaasi oo dhan heli karay, halkee ayay gaarigaasi ka keentay? Macquul soo ma aha in gabadheeda ay ka gaday raggan kalaabyada leh iyo kuwa kaleba? Adigu caddeyn dhaba looma helin arrinkan, lamana ogaan haddii ay waxaan run yihiin iyo haddii kale, maadaama ay dhimatay muddo kadib iyadoo weli kiiskii gabadheeda la baarayo. Dhan walba oo kiiskan aad ka eegto waa mid aad isugu qasan, laga soo bilaabo sida loo afduubtay oo mar walba dhan cusub loo jiheynayo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in telefoonkii booliiska soo wacay ay ahayd Antoinette laftirkeeda, suuragalna ay tahay in muddo kadib afduubkeeda ay nooleed, inkastoo hadeertan booliisku ay tilmaameen in ay u badan tahay in la dilay gabadhaasi si dadkii afduubtay aynan baxar hor leh u gelin ugana baxsadaan kiiskan. Ilaa maantayna gabadhan yar kiiskeeda waa mid aan xal loo helin. Adigoo tix raacaya macluumaadyadii aan kula wadaagay, maxay kula tahay arrinkan? Sidoo kale haddii muuqaalkan uu ku cajibgeliyey, ha moogaan inaad daawato muuqaalkan oo aan hubo inuu isna ku cajibgelin doono. Waynooyi muuqaalka kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.